Horta igu yiri, ma fahamti? Markaan weydiiyeyna ninkan aniga inuu balwad leeyahay baan fiiriyey, wax kalena ma ahayn. Inuu balwad leeyahay, balwadda ku qarinayo halkaan xoogaa dhaqaala. Naag gacan furanna way tahay horta, naag hee gacan furanna way tahay, waxay sibaysiinaysaa. Laakiin ninka ragga ahi wax kasta hala siiyo, cunno waa la helaa, laakiin inuu dignitigiisa iyo sharaftiisa sidaa ugu cayaaro, naag dhahaysa hooyadaa adoo anoo luuq joogiyo anoo banaan joogaba waa caaye, maxaa iga qaadi kartaa, naag leh yaa inuu ag fadhiyo, damiir xumo intaa la eg heerkaa la eg u gaaro. Midda kale, maxaad yaa saa u garaacay? Ciddii saa u garaacday anigu lacag baan siin lahay, ma ii sheegi kartaan? Anaa libaaxyo u diraye.
Wallahi ajaanib waa garaacda kow dheh, laakiin ani waxaan rabi lahaa ani Soomaali inay garaacdaan rabi lahaa, ma fahanti?
Ma ajaanib uu khamri la cabeen
Ajaanibaa garaacday, haa, oo wax isla cabaan.
Waxay isla cabeen baa dilay, haa.
Haa.
Alla, waa si fiican inay u dilaan baa fiicnaan. Yurub hadda kahor waxaan ku arkay alla Yurub maxay
Ayada laakiin way bakdayaa, fiiri istaal u fiirsada, markay banaanka aado geesahay fiirfiirsaa, way bakdaa ayada xitaa way bakdaa.
Way baqdaa, haa, way baqdaa, haa.
Because waxay ogtahay abaa waxa afkeeda kasoo baxaya ogtahay naagtan. Fiiri cunugan adduunkan imaan horta calooshaan cunug maba ku jiraba, laakiin cunuga gabar Adduunkan aana imaanina waxay ku leedahay tintirka u dheereynaa, nin cadaanaa siinaa, intay ka dhaceysa waxyaabo xunxuna kuu sheegay, ka sheekeeya.
Cunug laba wiigaa la leeyahay.
Ani gabar habeen gabar waxaan sarnay habeen oo ismaan aragti toob iskula soo kulana, tiri dukaanka ay timaadaan ka adeegtaa Jarmalka. Waxay tiri makhaayad waxay u dhowbay, tiri carab oo muran cuntada ay imaadaan, makhaayadda waa laga nacay bay tiri, waa la kala haystaa, qaabkeeda see u egyahay iri.
Maqaayadaas keliya ma ahan abaa, maqaayado badan oo Turki ay leedahay xitaa laga buriyey dadkan reerkan ay tegi karin.
Makhaayada Turkida waa cayriyeen, way cayriyeen Turkida hadda wiil caraba bas.
Hadda Heer fiiri, heer waxay gaareen cuntada markay cunayaan inay bas ama taxi qaataan, meelo fog fog kasa cunaan, eriyada u dhow oo dhan waa laga rookeeyey.
Waa laga rokeeyay carradii dhan waa la waayay, iyadoo afka daadinee wasaqdii.
Almaasay luuqa fiiri, luuqa fiiri, waxa kusoo diraa.
Way qaylo badan tahay
Hadda abaa ma degi karino hadda ma ogolaanayo, hadhow fiirina.
qaabka Mara gabadhii aan wareystay tufuya leeshacayba qaabkeeda say tahay, qof yar miyaa? Waxay tii gabadha haddaan fiiriyey been haddaan sheegay, waxay tii 29, 9 39 40 dadka gale waa ayay tiri. Haddana waxay tiri xoogaa way gaaban tahay, way kuusan tahay, labada lugood gudahay ku jiraanay tiri. Marka waxay tiri qaabkeeda waa qof xanuunsan inay tahay. Mar way waxay tiri way qaylinee, mid dukaankay soo gasho ummadda dhan way isla kacee, waa wax walba waa qaylinee haddaa hormadhi waxay ku
Dukaanka Turkiga abaa wax kale ma looga burin, waxa loo buriyey way tagaysaa telefoonkeeda kale heeska daare, ma fahantay? Codkay dheereynaysaa markayse Soomaaliya daaranee dadkii meesha cuntay ku cunaayaan maqaayadda ayadamaa iskale micnaha. Fiiri naagtan tuulada ee deganeed aa waxaas looga rookeeyey. Meel kasta ee tagta macnaha dhaqankii meel la imaanee. Ninkan rashka la dhahay xitaa dadkii ay ku dirtay maqaayadihii ma tagi karo.
Soo moogd moobeeladii kulli inta laga qaaday oo meel la geeyay caafimaad ahaan loo geeyay inuu asagoo kasoo bixiyey horta moogta.
Sax, waa ogahay, haa.
Kuwiinay rashka markuu cusbahay.
Sawirka nii soo dirayaa, soo saari kara shaashada qofa usoo diray luuqa.
Kuwiinay rashka markuu dhahay markuu cusbahay aa loo sheegay.
Naa'iza u dir abaa. Naa'iza. Naa'iza follow isdhaha.
Yahow Gabadhaan kaleexo, mustaqbalkaada isku aqoonsan wixii la dhaho maanta bilaa mustaqbal soto isku
Maxaa waay?
Gabadhan follow dhan, Naa'iza luuqa kuu soo diree.
Kabeen.
Idil mise boqorada?
Idil, idil, idil.
Ani abaa idil.
Hadda soo shaqa la'aan ma marooyo rashka. Qoftaa xanuunsan, war xabsiga ku gee, war mustaqbalkaada ku dheele, war rashkow fiirso, meeqay tolkiis dhahayeen.
Waa kusoo dhaaf follow soo diray.
Hadda shaqa la'aan ma marooya, muxuu faa'iido yaa?
Maxaa dhahda loof maama, ku soco.
Sababta faamilkiisa markuu cusbaa atriishada makoo keensaa lahay rashkow qoftaa mustaqbal la'aan ee ku ridee, war rashkow qoftaa way xanuunsan tahay ka joog, war qanjeeqaanow joog. Intaana magaca loo bixino qanjeeqaan loo bixino mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa iyo ragnimadiisa looga ciyaarin oo loo sheegin ay Soomaali u sheegtay war qoftaan ka xanuunsan ka her mustaqbal la'aan iyo ku ridin. Hadda waa kaasoo mustaqbal la'aanta hadda wuu bilaabaya, jaranjartii wuu maraya.
Waa ku dhacda be, fiiri hadda waraa kuu hayaa.
Shaqa la'aan wuu maraya.
Naagtan kaalay xaara iheeyo, kaalay caloosha i xanuunayso, kaalay kaadiya i hayso, say u dhehayso, wallahi shaqadaa laga soo buriye.
Xoo faa'iido marka.
Kundigunaa la soo siiyey ninkan kundigunaa loo soo qoray.
Hadda shaqada marayo beriina Sharcigaa ku xigo shaqa sharci la'aan dhici doontaa.
Ma Sharcigana wuu ka dhacay kaaga daran haddana.
Aye, iyadoo saas dhan ayaa cunug inay dhashay rabta
Sharciga balaasna wuu ka dhacay.
Oo
Shaqadiina waa laga soo buriyey.
Kuwiin Caashaa mar walba waxay dhahdaa noloshayda markuu iloobayo ilmahayga aabood mustaqbal la'aan igu riday.
Rafaadkan adaa imarsiisay. Rashka Style saasoo ugu shalay doonaa hataa duka leexdaaye weli kahari weyse waa ku haysataa maqli jiri.
Ninkan beri hadduu shaqo kale soo hela xitaa oo Istaahil ee noloshiisa daba socoto, shaqo kasta waa laga soo burinaa, taasaa kuu heeyaa.
Waxaa uuraa leeyahay walaca.
Fiiri, naagta uuraa leeyahay bidhehaysee. Maxaa waaye waxaa la iska baaraya? Maxaa waaye iyadii ninka dheecaanka laga qaada la baarooy? Acuudu.
Abaa cuduraa laga soo helay labadooda no.
Fiiri, fiiri abaay, fiiri marka Horta Halka kala helo nasiina miya?
Indheesa taagis, indheesa taagi.
Sug abaay, fiiri. Shala horta taas waa maqlaayay. Waxaa laga soo helay gabadha infection haddii laga helo ama oo markaas ay dhahdo ninkaana waa ay qabaa, ninkii lagu ogaado waa in labadooda la baaro. Infectiona lagu arkay, uurna uur hadduu jirana oo loo sheegana istaahil waa noo soo bandhigi lahayd. Uur wax uura jira male dhaktar.
Infectionka abaa marka hore idaaba sheegatay inay infection qabtay. Teeda kale, isbitaalka hadda ee tagtayna leedahay uura laga soo baaraya markii ay rashka isdagaalsanay oo balanka ahaa inuu geeyo dhakhtar gynecology eh oo private eh ee lacagna dhiibanayso ayada labadooda is soo baaraan wixii ka qaldan ee uurku yeelala yihiin. Hadda marka waxay noogu sheekeeye uurkiyaa laga soo qaaday ee gudaha laga soo bixiyey, qoyaana laga soo shubay, baraq baraq qanjee qaaday, tariishadiisa xanuunsanadee naga dhaca limadhaanta naga joojiyo.
Fiiri, naagta uura leedahay, ninka maxaa asna loo qaaday dhehays, indheesa taagi, biriq biriq biriq.
Labadeen uurka wixii iskala ogaanaya.
Biriq biriq biriq.
Waxay ka dhigan tuyuusay ka dhigane wixii soo celcelina dadka inay kusoo bataanay rabtaa.
Gabadha
Idinku fahma naagtan.
Maxaa wiilkaas sharaftii ugu ciyaaray oo leedahay uurkaa la ogaanaya inuu asiga inuu leeyahay miyaa? Saas baa lagu oranaya.
Dee uur ma jiro, waxa dhan baa musalsal ah. Uurku xagee ka jira? Wax fahma, uur maba jiray.
Wiilka mustaqbalkiisa waay wixii aan ku sameynaya waaba ku sameeyey waay sharaftiisa caqdigii ugu qaada oo uu ugu caddayn inuu qaniis yahay aan u dhaha ilmaba dhalaayo.
Asalaamu calaykum.
Sharaf may leedahay ayada? Sharaf may leedahay? Sharaf meel fadhida.
Iyada sharaf mala, laakiin wiilkiina ka ciyaarta qalad waay.
Soo dhawaaw.
Waa dhawaa xabiibti, masha Allah, thank you. Waa iga qoslaysaa baraq baraqda naga joojiye, walaa fadhi ataa. Baraq baraq waa dhegeysanayna anaga meeshan ayagaa soo furteen, maxaa samayn karnaa? Maalin walba fuustaa naloo keenaya, iska dhegeysanayna. Fuusta musasal ee weliba.
Isniinta ama sabtida dambe ama isniinta ogaada diidiya cudur dhacay.
Alla boqorad, alla boqorada maanta kasoo fakatay.
Su'aal baan idin weydiinayaa.
Maanta kasoo fakatay.
Siciid la yihahda yaa joogay?
Maanta kasoo fakatay, maba ogidin idinka. Maanta kasoo fakatay waxay tiri mataqaanaa, alla ma dhicirto kiibaa iga imaan rabaan u malaynaya. Maanta iyadoo life ku jirta kasoo fakatay.
Naagta qolka Siciid, wiilka Siciid la yihahda qolkiisa maanta yaa joogay horta duuradii?
Kee?
Fiiri naagta warac idihee maqla naagta maanta.
Siciid ma joogteen? Yaa almaasay ma joogteen?
Naagta maanta dhiigay haysataa horta number one.
Yaanta maba arko qolkiisa, waa arki jiray yaanta maba arkay, maba iisoo galaba.
Bishii horena xilligan oo kale uu ku dhacay.
Wiilkaas halka gabadh baa saarnayd horta Sacuudiga ay wada joogi jireen. Waxay tiri uurkan iyo waxaanad ka sheekeynaysaa horta weligeed way waday bay tiri, weligeed waa waxay wada bay tiri. Shaqaan saddex jeer geeyay bay tiri, saddexda jeerba shaqada waxay kaga soo degatay bay tiri, aniga xaamil baanahay. Saan idhaa bay tiri, naayaa ku guursaday? Markaasay taa bay tiri, ninka reerka u joogo. Aya, aan is arag.
Dadka gastiga soo galaayo isoo qaba dhaha bliis, qolka follow soo dhaha, hal follow waa u diidaysaa in la soo qabtana waa rabtaan. Ku soco Sahra.
Waxay tiri taariikhdan taariikhdiin bilaabatay weeyaan bay tiri, uurna male weligeedba bay tiri, Sacuudiga waxay ku joogi jirtay uur baan leeyahay, dee u dulqaata bay tiri. Anigu markasta markaan shaqada geeyaba bay tiri, waxay odhan jirtay uur baan leeyahay. Naa uurka yaa u leeda? Ninka guriga baa ii soo dhuuntay, naasodigii shalay dhiiga ka qubaysanayay. Maya, maya, maya. Markaasay tiraa bay tiri maya. Saa waxay tiri, markaasay dadku dhahaan kaa naga kaxeeda gabadhan anaga xaamilada ah xaggaa noogu keentay. Halkaasa waxay tiri shaqadii kasoo kaxeeyaa haddana. Marka waa taariikhdii bilaabatay bay tii, dulqaata dulqaata bay tii. Markaa naagaa ku qaylqayliyey gabadha iyadoo sheekadii wadda way dumar meesha saaran ku qayliyeen, way degatay. Waxay tii haddaydaan rabin bay tiri, dee inaan wax idiin sheeg sheega bay tii, aniga iga daaya buuqin.
Camlayaal waayo moogta kuwii u
Xibaaqay soo dhawow Xibaaq, maxaa nagu soo kordhinay dadkan, maxaa leedahay?
Waan salaamaya wallaahi, dee waxba iniguma soo kordhinaya, laakiin gabadhan mar kastaba daraamada keenaysa Soomaalidaaba kasii daranba, Soomaalidiibaa ka waalay, iyagaa ka waalayaba gabadha miskiinta, because way u jeedaanba Soomaali inay xanuunsan tahay, inay maaragtay qof iska duruufaysan tahay, duruuf iska hayso. Marka gabadhan waxaan leeyahay Soomaaliya, idinku gabadha cabaaba daawanina, wixeeda ha iska walwalaaqato, maalin kasta uur ha yeelato.
Haddana maalinta dambana ha tiraahdo uur melihi. Dee ha inagu baashaasho, ila cid kale ma haysatay.
Waxaa leedahay miya micnaha annaga familkeeda ah aniga nagu nafisaysaa miya micnihii warkaaga?
Maya, Soomaalida way ku ciyaaraysaa. Soomaali way u jeedaan. Hadda waxaan u jeedoon arkaya, adna aad arkaysid. Haddaan maalin walba, midda kale, maalin kasta tobagii lay ku soo celinaysaa, maalin kasta wuu isku wax lay sheegaysaa.
Saxan biisaa cuntay bay hadhown waxay cuntay roodhis maraysa, markaas inta uudka iskale uudka.
Haa, saasay dhahaysaa. Marka dadka inay waashay rabtaa ma garanaysaa.
Kuwa usoo fuulayaa kasii waalayaba, markaasay leeyihiin alla ma hoos baa cunugu waa wiil.
Xagee lagu arkay Qof laba cunto caloosha isugu geeyo, subxaana.
Waa wiil, cunuga hoos buu kaa jukeynayaa, waa wiil kulahaa. Walaahi caadi ugu waaleen.
May, wallaahi naaga badan oo ka waalayaa jira gabadha miskiinta. Ninkan qabana wax weyn baa ka qaldan.
Wuu xanuunsan yahay, ayadaa ka caafimaad qabta labadooda, asigu wuu xanuunsan yahay.
Wallaahi. Labadooda wallahi iyada caafimaad qabtaba, hadlaysaba oo maaragtay wixii kusoo dhacaba sheegaysa, laakiin asagu caadiba wuu xanuunsanayaaba wallaahi reer.
Waryaha, laakiin muwa ku jiraa, asiga muu xanuunsan yahay talow?
Wallaahi isagu wuu xanuunsan yahay.
Ugu soo noqoba shibaad saartee.
Abbaay. Haa, haddii muud buu galay wuu kasii daray.
Naaisa ma aragta qalbi waa kuu soo diray calaamadihii Istaahil.
Haa, calaamadaha Inanta calaamadaha sheegaysana way haysataa oo runteeda.
Yaabanahay.
Calaamadaha dadka kurka u weyn le maaragtay oo xanuunka haysta, maxaa la dhahaa, satro maxayga kaasay iyaduna leedahay wallaahi.
Weyney Naaisa, weyney.
Haa, dadka marka dadkaasan waxaan maqlay inaanay dhali karayn baan.
Baa Qoraalkan si fiican maba u arkaabe, bismillaah.
Waa yaryariis qoraal.
Calaamadaha maskaxda iyo dhaqanka miya?
Calaamadaha maskaxda iyo dhaqanka, dib u dhac waxbarashada lagu dhahay iyo hadal heynta miya? Yani maskaxdeeda wuxuu ka shaqeynaya.
Ereyada si fudud ayay u lumiyaan, hal erayay marar badan ku celiyaan, xasuusta oo yara gaaban, sabar yari iyo xanaaq fudud.
Xasuusta yaroo gaaban.
Waxay rabaan in dadka kale ay dhegaystaan iyaga oo keliya ta. Ismaamulid yar, control of impulse. Waxay si degdeg ah u sameeyaan oo ay rabaan in xitaa haddii ay qalad yihiin, yacni wax kasta si degdeg ay u sameeyaan, hadday qalad yihiin xitaa way sameeyaan. Cunto xad dhaaf ah, ma dareemaan dhereg si fiican, taas oo sababi karta miisaan korid. Ma Istaahil baa dhereg dareenta? Ilaah baa nale.
Maya, dhereg ma dareento horta, taas xaqiiqo waa, ma dheragto.
Taas xaqiiqo waaye wallaahi gabdha
Wallahi ma dheragto.
Sababta Ma dheragtaa loo soo qoraa markaas waxay tahdaa.
wallaahi.
Farqiga uu leeyahay Turner syndrome. Turner syndrome waa gabadh oo gabdhaha oo keliyata. Calaamadaha waa jirka dherer gaaban, qoorta oo ballaaran, aan si caadi ah u qaangaarin, ugxaanta ugxaan la'aan.
Maskaxda ka waran, maskaxda ma arkaysaa? Anaga ma arkay.
Maskax ahaana inta badan caadi ayay yihiin. Ma Istaahil xanuunkeeda xanuunkaasina Ilaah baa idinku dhaariyey.
Haa, waa xanuunkeedi wallaahi. Uurkuna waxa ku qoran meesha wuu kasoo dhacaa. Uur hadday yeeshaan wuu kasoo dhacayaa uurkii because hormoonkeedii ma dhammaystirna.
Ugxaantooda ma qaangaarin baa ku qoran de, ugxaantooda qaangaarin.
Ugaxantii ma qaangaadhin. Haa, ugaxantii way kasoo tuurmayaan mi wuu kasoo dhacaya. Taa waxaa kasii daran xishood la-aantuna way leeyihiin because maskaxdoodu ma filteraynayso erayada, filter ma samaynayso, waa bilaa filter. Marka wax kastoo kusoo dhacaa way dhahaysaa. Sidii maarata qofka biniaadanka marka maskaxda ka qaan gaadho erayada wuu qiimeeyaa, soo maa? Erayadii ma qiimeynaysaa iyadu wixii maskaxdii kusoo
Maya, wax kastoo maskaxda kusoo dhac way sameynayaan aan lehe.
Wale waa runtaa, ma xishooto, wax walba afkeeda soo maraa.
Exactly.
Maya.
Haa.
Walaahi Calaamadahaas ani markaa akhriya hal xabo oo dhihaya xabadan Istaahil ma laha kuma jirto.
Wallaahi.
Calaamadahoo dhan way leedahay, way dhammaystiratayba.
Dhammaantood, haa, dhammaantood positive waay. Taa waxaa
Ee inaysan qabin maa umalaynaysa ninka center roomka inaysan qabin maa umalaynaysa? Way qabtaa, garbaheedaba ka garan kartiin.
Maya, dadka dhaha ma qabto. Hadda fiiri qoorta xitaa oo qoorta oo weynaata xitaa waa
Xitaa hadda dhakhtarka fiiri markuu dhahay waa idin baarayaa, asaga xitaa inuu cudur kala qabaa laga yaabo, waxyaabahaas inuu ilmaha ka baara rabaa laga yaabo, kombyuutarka ugu jirta naagtan inay cudurkaas qabto.
Talisoo ada cunuga aad sheegaysa maxay tahay? Meesha cunug maba ku jiro, naagta maanta dhiigay haysataaye.
Cunug waxaa Abaay, waxaa lagu dhahay cunug maba qaadi karto.
Dhiigaa qaba may dhahday?
Ugaxantii maba gaadhin baa lagu dhahay.
Dhiiga afkeeda kasoo bukanaya, xudunta afkeeda ay xanuunayso, malaha dhiig waayaa u maleynaya intay tiri haddana gadaal hadalka gadaalay kala laabatay.
Iweyney,